Muslimiinta Kenya, gaar ahaana kuwa waqooyi bari ee dalka Kenya, ayaa ka carooday go'aan ay dowladda ku xirtay xarumaha bixinta baasaboorada ee Gaarisa iyo meelo kale, iyo weliba hindise la sheegay in la doonayo in lagu xiro masaajida ama dugsiyada lagu eedeeyo in ay xagjirnimada fidiyaan. Haddaba arrimahani ayaa waxaynu ka wareysanaynaa Bilow Kerow oo ka mid ah aqalka sanadka ee dalka Kenya, naguna soo booqday stuudiyahan VOA da ee daarta VOA da ee magaalada Washington. Mudane, kusoo dhawo ugu horeyntii barnaamijka Qubanaha ee VOA da.
Mahadsanid. Mahadsanid, Saara.
Waa tahay. Bal waxaad iiga warantaa sidaad u aragto xirista goobihii laga bixinayo baasaboorada ee dalka Kenya meelo ka mid a, gaar ahaana magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalidu ay ku badan tahay.
Waxaan u arkaa tala aada u xun inay tahay, tala dowladda ay ku fashilantay, maxaa yeelay Soomaalida muddo dheer bay ka sheeganayeen dhibaatooyinka xagga baasboorada, sida discriminationka lagu sameeya. Helista baasboorada sideedaba aad bay ugu adkeyd Soomaalidu Nairobi iyo weliba hadda Gaarisa. Laakiin haddii maanta la xira, marka waxay ku qasbaysaa Soomaalidu in ay kasoo tagaan Gaarisa ilaa Nairobi u kacaan. Laakiin waxaa kaloo jirta in arrinkaas uu noqon kara arrin xadgudub xagga sharci dastuurka waddanka, because waa arrin lala tigsaday Soomaalida keli, maaragtay, tallaabo noocaas laga qaaday. Marka midda labaad waxaa weeye, ulajeedada dowladda waxay leeyihiin Soomaaliya ka imaatay ee baasboorada qaataan ama musuqmaasuq, corruptionkiiba maaragtay. Laakiin waxaa rasmi ah in musuq maasuqa Nairobi jira ka sii badan midka hadda ay maaragtay ay ka sheeganayaan Gaarisa. Marka arrin tallaabo runtii wax bedeli karta ma xagga nabadgelyada waddankan, waxbana uma siyaadi karta ama faa'iideyn karta, laakiin waa dhibaata Soomaalida ay u keenaysaa. Marka waa arrin Soomaalida runtii aad iyo aad baan uga xunnahay haddii tallaabadaas dowladdu ay qaadaan. Waxaan u malaynayaa in Soomaalida madaxda laga soo doortay Kenya, Waqooyi Bari, in arrintaas ay soo jeedin doonaan kulanka.
Waa tahay. Mudane, waxaa jira hindiso kale oo la doonayo in lagu xiro goobaha dugsiyada ama macaayidda loo arko in lagu fidiyo fikrada xagjirnimada ah. Marka adigu waxaa tahay senator aqalkii sanadka ka tirsan, muslimiinta ka mid a, guud ahaan dalka Kenya see loo arkaa, gaar ahaana muslimiinta?
Arrin aada u foolxun wey. Beryahan ba dhowrkii sanaan soo dhaafnay, dowladda waxay muujisay in ay kasoo horjeedo masaajido ama madaarista qaar ay leeyihiin dad maaragtay kasoo horjeeda ama dadka ay ku aaminsan yihiin xadjir inay maaragtay. Marka aniga waxaan u arkaa arrin aad iyo aad u dhib badan inay tahay runtii. Muslimiinta Kenya uma dulqaadan karan madaaris la xiraya ama masaajid la xiraya. Dowladdu hadday doonaysa in ay imaam khaas ah oo la tuhunsan yahay inuu maaragtay fikradihiisi ama muxaadarooyinkiisa inay kasoo horjeedaan, marka asaga ay raadsan karaan, laakiin ma aha in masaajid la xira ama madaaris kale la xira. Laakiin fikrad waxaa jirta dowladda Kenya ay qabto oo dowladaha galbeedka ay ka heshay in madaarista ama dugsiyada dadka lagu baro inay yihiin kuwa yani dadka radical ka dhigaya ama dhalinyarta ka dhigaya kuwa kasoo horjeeda dowladda ama kuwa ku beeri kara Al-Shabaab iyo waxyaaba noocaas. Runtii waa fikrad aad u qaladan, maxaa yeelay ninka dhalinyarada maanta doonaya fikrada noocaas inuu hela wuxuu ka heli karaa social media, wuxuu ka heli karaa idaacadaha fara badan baa jiraan uu ka heli karaa. Masaajidada ma aha, madaarisna ma aha, madaaristana diinta lagu baraa. Marka waxay kasoo horjeedaan, anigu siday la tahay, waxbarashada xagga Qur'aanka ilmaha la bara ee dugsiyada lagu bara. Ulajeedadu waa taas, waana wadamo badan bay ka fuliyeen Kenya, laakiin waxaan aaminsanahay inaanan yeeli doonin, aanan ka yeeli doonin dowladda arrimaha noocaasa.
Waa tahay. Intee buu la egyahay marka ee doorka siyaasadda ee dowladda Kenya ee muslimiinta oo kale marka la eego waqtigan?
Dowladda door weyn baan ku leenahay baarlamaanka, ugu yaraan ilaa 70 ku dhowaad xildhibaano dhinaca senatka iyo dhinaca parliamentka labada la isku daray 70 oo ay dhan yihiin muslimiinta baarlamaanka ku jiraan. Dowladdana jagooyin sarsare bay ku jiraan. Marka runtii door weyn bay ku leeyihiin, waana arrin aan aaminsanahay haddii muslimiinta aan ka midowna aan dowladda kaga hortagi karno tallaabooyinka noocaasa iyo kuwo kaleba lamid ah.
Waa hagaag. Adinku marka, maadaama aad ku jirtaan golihii baarlamaanka, golihii wasiirada, senataro aad tihiin, muslimiintii mas-uuliyiintooda, maxaad ka bedeli kartaan siyaasadda dowladda ee xagga muslimiinta iyo marka la eego dhinaca kaleeto dhibaatooyinka waktigan xasaasiga ee jira?
Waxbaa laga bedeli karaa baarlamaanka. Waad la socotaa komitiyada baarlamaanka ee senatka iyo aqalkii National Assembly, labadaba waxay la xisaabtamaan dowladda tallaabooyinka maaragta had iyo jeer ay dowladda soo saarto way kala xisaabtamaan. Marka waan u yeeri karnaa, waana la xajamayna, waan la xajatam, waana la doodaynaa insha Allahu tacaala. Barnaamijyada qaar iyo talooyinka qaar ee dowladda soo jeedisay waan aaminsannahay inay yihiin kuwa islaamka ama muslimiintaba wax u dhimaya. Marka waan aaminsanahay inaan wax ka bedeli karno.
Waa tahay.
Waan aaminsanahay.
Waayahay mudane. Dhinaca kale, gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ee Soomaalidu ay degtay Kenya waxaa ka jiray dagaalo dad badan ay ku dhinteen. Bal maxaa xal loogu heli waayey dagaalka Mandheera?
Wallahi waa nasiib daro. Dagaalka Mandheera oo hadda 4 sano buu marayaa. Waa la isku dayay dhowr jeer. Odayaal iyo beelo kale soo dhexgalay, labada beelood is haystay. Culummadu waa isku dayeen. Hadda waxaan filaynaa in goor dhow waxaa dhexgalay arrinta siyaasiyiinta waqooyi bari uu ayaa beri dhaweeto fadhiisteen oo dhexgaleen. Marka waxaa go-aanan u gudbinay madaxweynaha inuu dhiso guddi joogto ah oo dad macruuf ah oo la yaqaano waddanka laga dambeyn kara inay arrinkaas loo soo saara si joogto ah arrinta dhexgasha bal sida ay u xaliyaan. Marka waan aaminsannahay waa arrimaha noocaas runtii waa marmar way iska dhib badan yihiin, laakiin waxaan aaminsannahay in xal laga gaari karo.
Waay, siyaasiyiin adiguba aad ka mid tahay mudane, waxaa lagu eedeynayaa in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin. Marka eedaasi maxaad ka leedahay?
Dagaalada ka dhaca ama dhibaatooyinka xagga nabadgelyada waddanka Kenya, sideedaba dowladda mar walba waxay tirahaa siyaasiyiinta ku lug leh. Waa hadallo ama fikrada dowladda Kenya mar walbaba ay kaga baxsata markii lagu eedeeya ay maxay u dhameyn kari laayihiin dhibaatada xagga nabadgelyada waddanka ka jirta. Mandheero keli maaha, meel kasta waxay dhahaan siyaasiyiinta ku lug leh. Marka arrintaasna waa arrin runtii qalad ah. Ani waxaan aaminsanahay dhibka Mandheera maanta ka socda in siyaasad ama arrin siyaasadeed la isku haysta, laba beelood oo halkaa degan ay isku haystaan way jirtaa, laakiin arrin dhab ah oo nin aniga oo kaleeta ama lagu tilmaami kara inaan ka dambeyn ma aha. Waa laakiin arrin labada beelood ay isku haystaan kursi siyaasadeed oo halkaasa way jirtaa.
Waa tahay. Soomaaliya iyo Kenya waxay isku haystaan soodinta xagga badda. Dacwad ayay dowladda Soomaaliya gudbisay. Bal aragtidaada ku wajahan arrinkaas.
Waan la yaab horta arrinta maalin dhoweed markaan arkay, waan la yaabay, maxaa yeelay Soomaaliya hadda ayaa dowladda Soomaaliya ayaa maxkamadda caalamka ama United Nationka geysay iyada ku eedeyneysa waddanka Kenya inay dhul badda qayb ka mid ah ay qaadatay. Waana arrin runtii aniga waan maqlay, muddo dheer baan maqlay. Sanadahan dambe ee Soomaaliya dhibaatada ay ku jirtay in ay dowladda Kenya ay qayb ka mid a badda inay la wareegeen. Sheekada waa maqli jirnay, laakiin hadda si rasmi ah arrintii baa maxkamadda la geeyey. Marka laakiin aniga waxaan aaminsanahay inkastoo Soomaaliya ay dhibaato ay ka jirto oo dowlad daradii iyo dhibaatooyinkii ay iska jiraan, laakiin uma banaana waddanka Kenya ama waddan kale in qayb ka mid a waddankaas, baddaba ha noqota, inay la wareegaan. Waa qalad, waana tallaabada hadda ay Soomaaliya ku tagtay maxkamadda ama United Nationska in arrintaa la xaliyo waa tallaabo aada u fiican wey. Maxaa yeelay macnaha waxay ka wanaagsan tahay heshiis kaleeto oo si gooni gooni ah ay la galaan dowladda, labada dowladda dhex galeen. Waxaa ka wanaagsan iyadoo arrintan banaanka loo soo dhiga, United Nationka ay ka xaajoota oo go-aan la gaara. Wadamo badan baa saa isku qabsaday, go'aamo maaragtay lagu gaaray oo lagu kala heshiisiyey waa jiraan. Marka waa arrin qalad haddii ay jirta, laakiin aniga waxaan aaminsanahay Kenya inay xadgudub ku sameysa xagga xuduudka Soomaaliya waa qalad. Laakiin waxaa wanaagsan in arrinkan hadday jirto in maxkamadda ama United Nation ay xalisa.
Golihii sanadka ayaad ka mid tahay, sideed arrintan u aragtaa inay jirto?
Sanadka Kenya awoodda uu leeyahay waxaa ka mid ah dastuurka Kenya in xuduudaha marka la isku qabsada in arrimaha xuduudka iyaga qaabilsan. Marka aniga waxaan u arkaa arrintan, markaan fiiriyey, waxaan u arkaa runtii in Beryahanba ay jiraan baaritaan fara badan oo xagga shidaalka iyo gaaska meelaha laga helay. Marka arrimahaas xiisadan oo dhan kiciyey dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya. Marba haddii shidaal la sheegay, marka dowladuhu waa nin walba inuu xuduudkiisa ogaada halkay maray, xuduudka meeshuu maraya. Waa arrin muhiima wey, maxaa yeelay waa hantida waddanka meeshay ku jirta wey. Marka nin walba mustaqbalka waa inuu fiiriya. Marka waa arrintaas keentay baan u malaynayaa in xasaasiyaddan iminka hadda soo baxday.
Waa hagaag. Dhinaca kale waxaa jira cudur ka dilaacay galbeedka Afrika oo dad ku dhadhawaad 2500 oo dad ay ku dhinteen. Dalalka Afrika qaarkood, gaar ahaan dalka Kenya oo kale, diyaar garow intee la eg buu ugu jiraa ka hortegista cudurkaas inuu kusoo faafo?
Dhinaca airportka Nairobi, Jomo Kenyatta International Airport, waxaad moodaa xoogaa in aan ugu diyaar garoobnay oo dhakhaatiir iyo baaritaan xoog leh dadka ka yimaada dhinacaas wadamadaas in la sameeyey. Dhowr jeer baa dad marti ah ka yimaadeen Liberia iyo wadamadaas dhinaca Senegal oo lagu tuhunsan yahay inay cudurka qabaan airportka lagu helay. Isbitaaladii baa la geeyay, waa la baaray, si wanaagsan baa marka lagu ogaaday inay waxba qabin. Marka laakiin waxaa jirtaa tallaabooyin kale dheeraad ay qaadeen. Waxaa kamid ah in diyaaradda Kenya Airways oo u duuli jirtay wadamada Liberia iyo Senegal iyo Sierra Leone kulli la joojiyey, oo diyaaradda xagga u duuleysa inay jirin, xagga ka imaaneysana inay jirin. Laakiin maca dalik dhibkana haysta waxaa weeye waddanka xuduud buu la leeyahay Uganda iyo Tanzania iyo wadamo kale. Marka xuduudahaas ayaa baaritaan xoog leh aan ka jirin. Marka waxaa cabsi laga qabaa in qof kasoo geli kara Uganda uu soo geli kara Kenya isagoo baaritaan xoog leh aan lagu sameynin, amaba Tanzania soo mari kara. Laakiin dhinaca Nairobi ama airportka weyn ee Nairobi, baaritaanka iyo diyaar garowga aad u wanaagsan yahay. Waxaan u malaynayaa dhinacaas inaan shaki ka jirin tallaabooyinka ay qaadi doonaan inay yihiin kuwa lagu ogaan kara qofka soo gala.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Bilow Keero, inaad nagu soo booqatay daarta VOA da, barnaamijkan qubanahan aad u warantay.
Mahadsan, Sahra.
Waad mahadsan tahay.